Guddiga kheyraadka ee aqalka sare iyo mas-uuliyiin ka socda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayo kheyraadka biyaha. Warbixintan waxaa Muqdisho ka soo diray wariyaha iyaga Haajir Cabdulqaadir.
Guddiga qaraadka kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka qaranka ee baarlamaanka golaha aqalka sare ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay xubno ka socday dowlad goboleedyada dalka, waxaana loogu arrinsaday sidii iskaashi looga yeelan lahaa sharciga kheyraadka biyaha oo uu hore usoo gudbiyey wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta xukuumadda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga qaraadka qaranka ee baarlamaanka aqalka sare, Senator Elyaas Cali Xasan, ayaa sheegay in wadatashiga shirkan uu socon doono dhowrka maalmood ee soo socda si looga soo saaro sharci dhammaystiran oo ay ka qayb qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada.
Aqalku wuxuu go'aansaday, maadaama muxuu ahaa mas-uuliyadihiisii isheeg asaga maaragtay qayb ka mid ah ay tahay maamul goboleedyada matalaada uu matalo darteedii, inuu kala tashto muxuu ahaa sharciyada iyo howlaha aqalka ka socda. Ayaan go'aan ku gaarnay inaan maaragtay iskaashi aan ka sameyno sharcigaas, sidii ayagu ay maaragtay waxyaalaha ay ku darsanayaan ama haddii ay jiraan wax tala ah ama cabasho ah ay ka qabaan inay nala wadaagaan, aanna ka wada tashano. Shirka maanta ayuu noo furmay, annaga iyo muxuu ahaa xubnihii ka socday dowlad goboleedyada. Dhowrka maalin soo socotana waa ka wada tashan doonaa, kadibna waxaan maaragtay ka soo saari doonaa muxuu ahaa sharci ay maaragtay ay taladoodii ay ku darsadeen cid waliba oo dalkan maaragtay ku leh muxuu ahaa isheeg ku leh talo, oo ma ay ka mid yihiin lafteeda bulshada, oo maalinta berito ah aan isugu yeernay gobolka Banaadir ilaa 100 xubnood oo ka socota gobolka Banaadir, aan halkaan iyagana aan kulan kula yeelan doono. Sharcigaasna uu noqon doono sharci cid walibo, ganacsatada, shacabka caadiga ah, siyaasiyiinta iyo qof walba oo dan ka leh, maadaama biyuhu uu yahay wax maaragtay ugu muhiimsan ee noolaha maaragtay koomkan uu joogo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo tamarta maamulka Jubbaland oo ku hadlayay magaca wafdiga maamul goboleedyada ee shirkaasi ka qayb galay ayaa sheegay in xeerkan meelmarintiisa uu baahi weyn u qabo dalka, islamarkaana dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ay ka kaashanayaan sidii loo hirgelin lahaa.
Runtii xeerkan waa xeer aada u muhiim ah oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada intaba muhiim u ah, aadna ay u danaynayaan, baahidiisina maanta dalka si weyn looga qabo. Waad ogtihiin markii qaranka uu burburay Soomaaliya, hantidii aan ku weynay ma ahayn midda muuqata oo dadka ay dareemi karaan oo jidadka ama guryaha ama beeraha ahaa. Waxaa ugu muhiimsanaa hantidii aan weynay waa sharciyada hadda dhismaya oo qaranka, oo uu ka mid yahay sharcigan oo kale iyo kuwo kale oo la mid ah, oo maskaxdii qaranka oo dhan lagu aruuriyey, hay-adaha dowladda ay ku dhismeeyeen horumarintooda iyo istiraatiijiyadooda iyo qorshahooda intaba waxaa hagayay waxay ahaayeen xeerarka iyo nidaamyada sidaan oo kale ah.
Haajir Cabduqaadir, telefishinka RTN, Muqdisho.